Salaam saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan isla fiirinaynaa magaalooyinka ugu waaweyn waddanka Shiinaha iyo meelahay ku kala yaalaan iyo magacyadooda. Intaan u gudagelin marka, saddexdan magaalo soo socda, teebaad u malaynaysaa inay tahay magaalada ugu weyn waddanka guud ahaan? Ee waa magaalada Beijing, B Shanghai, C Chongqing. Sababta saxda ahi waa C oo ah Chongqing. Waan hubaa, waana filaya inaadan malaynayn sidaas aan haddaba ku sharaxo. Magaalada koowaad ugu weyn waddanka waa magaaladaas la yidhaahdo Chongqing. Waxaa ku nool dad kor u dhaafaya 31 milyan oo ruux ama qof. Sidoo kale juqraafi ahaan waxay dhacdaa galbeedka dalweynaha Shiinaha, waana runtii magaalo aad u qurux badan. Magaalada labaad waxay noqonaysaa oo ugu weyn dalweynaha Shiinaha waa magaalada Shanghai. Waxaa ku nool dad ka badan 24 milyan oo ruux, waxayna juqraafi ahaan dhacdaa bariga Shiinaha. Magaalada saddexaad waa Beijing. Waxaa ku nool dad ka badan 21 milyan oo ruux. Waxay juqraafi ahaan dhacdaa waqooyiga Shiinaha. Magaalada afraad waa magaalada la yiraahdo Chengdu. Waxaa ku nool dad ka badan 21 milyan sidoo kale, waxayna juqraafi ahaan dhacdaa Koonfur galbeed dalweynaha Shiinaha. Magaaladii koowaad aan imi markii aan waddankan imi, xusuus gaar ay ku leedahay. Magaalada shanaad waxaa la Guangzhou. Waa magaalada ganacsiga ugu weyn waddanka guud ahaan. Waxaa ku nool dad ka badan 19 milyan oo qof, waxayna ku taallaa koonfurta Shiinaha. Waxaad isku daydaa haddaba saddexdan magaalo midda ugu weyn adduunka uguna dadka badan: A Tokyo, B Delhi iyo C oo ah Chongqing. Saddexdaa tii adduunka ugu dad badan uguna weyn. Video waxaan ku samayn doonaa shanta magaalo adduunka ugu waaweyn uguna dadka badan. Kadibna waxaan u gudbi doonaa kuwa ugu quruxda badan Afrika, Asia iyo adduunka
To like, follow, and subscribe.
Ku sugin muuqaaladan soo wadno, nala joog oo na soo raac.